Somaliland! Somaliland! Allahu Akbar!
Gaarhayaa dalko geesi dhiirano gayga u dhintay.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Somaliland waxay wadaa dib u habayn ciidameed ayay wadaa kadib fashilkii ku dhacay taariikh 25 2023dii Gooja Cadde, ceebtii ka soo raacday. Somaliland weli ceebtaas iskama aysan dhaqin. Waxay wadaan tababar ciidan oo aad u xooggan ayay wadaan iyo abaabul ciidan. 2 maalmood ka hor ciidamo lagu sheegay 6000 oo askari ayaa tababar loo soo xidhay. Haddana maanta dugsi lagu magacaabo Cadaadley ayaa ayagana ciidamo aad u fara badan ayagana tababar loogu soo xidhay. Waxaanoo Somaliland ciidana ee ay tababaranayso maxay oga gol leedahay? Somaliland weli waxay rajo ka qabtaa maamul goboleedkan Waqooyi Bari hadda la baxay, caasimadiisu ay tahay magaalada Laasacaanood, ayay rabaan mar kale inay Laasacaanood weerar ku soo qaadaan. Maamulka Waqooyi Barina maba aqoonsano, xoog bayna rabaan mar kale inay gacantooda ku soo ceshadaan. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu sheegay lambarka koowaad iyo lambarka labaad iyo lambarka saddexaadba inay ciidamadu ay noo yihiin oo aan ciidamo aan tababaranaynu dhahay xoog badan oo awood leh inaan tababaranayno. Awoodaanada lambar 1 iyo lambar 3 iyo lambar 2 dhammaan waxaan xoogga saarinaa buu yidhi ciidamada. Hadalkaa Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay 6000 oo askari in ka badan ayaa tababar ciidan loo soo xidhay 2 maalmood ka hor. Maantana taliyaha ciidanka iyo wasiiro ayaa ayagana u soo xidhay tababar ciidamo dhowr kun oo kale oo askari. Somaliland marka waxay rabaan dhallinyaradooda dhanba xoogga leh inay ka dhigaan askar. Ciraaba laga soo xigtay midda ayadaas. Somaliland marka waxay wadaan abaabul ciidan oo aada u xoog badan iyo dib u habayn ciidan iyo tayayn ayay wadaan. Kadibna markay xoogaystaan waxay rabaan inay dagaal meel uun ku basiyaan. Weliba maamul goboleedka Waqooyi Bari magaalada Laascaanood caasimadiisa ayay u dhutinayaan. Qodobka waan falanqayn doonaa. Waxaan leenahay nimankiina reer Waqooyi Bari ee aqoonsiga helay ee caleemasaarka waxa weeye shalay iyo daraadba uu socday, idinku maxaa weeye ciidanoo tababarteen. Nimankan tabcasho ciidan ayay ku jiraan, waxayna rabaan wixii xoog lagaga qaaday inay xoog kusoo celiyaan. Soo dhawaada muuqaalka, sabiskareebta la halmaamina. Hagaag, haddii aan ku bilowno, Somaliland ciidamo aad u fara badan bay tababaranaysaa. 2 maalmood ka hor 6000 oo askari bay sheegeen inay tababar ay u soo xidheen oo taliyaha ciidanka Somaliland hebelka Gaaxnuug uu u soo xidhay. Maanta haddana waxaa la arkayaa dhowr kun oo kale oo askari, waa kuwan hadda aad arkaysa wada koofiyad guduuda ee muuqaalkooda haddanba inoo muuqda ee meesha ka muuqda, ayaa ayagana deegaan lagu magacaabay Cadaadley tababar loogu soo xidhay. Tababar marka xooggan ayay nimanka ku jiraan iyo abaabul ciidan. Waxaanoo ciidana maxaa loo tababarahaya? Waxaanoo ciidana maxaa loo tababarahaya? Waxaanoo ciidana waxaa loo tababarahayaa, Somaliland go-aan waxay ku gaadheen kow in dhulkii British Somaliland la dhihi jiray horta inay gacantooda kusoo celiyaan oo xoog kusoo ceshadaan. Midda ayada ayaa u diyaarsan horta lambar kow, oy dhulkii xoog ay wax kusoo ceshadaan sifa aqoonsigooda ay Israa'iil ka heleen uu ugu hirgalo wey. Waayo dhulka ayaga barya kagama tegin, xoog buu kaga tegay, xabad baa lagaga qaaday, xoog baa looga kaxaysay. Gooja Cadda maalinkii kabaha gamcaha loo gelinayay ee maxaabiistooda la ururinayay ma ahayn barye ee xoog baa looga qaaday dhulka. Marka xoogga looga qaaday, horta nimankan waxay rabaan inay soo ceshadaan. Say kusoo ceshan karaan marka? Ma baryay kusoo ceshan karaan? Ma heshiis bay kusoo ceshan karaan? Ma xoog bay kusoo ceshan karaan? Qaabkay kusoo ceshanayaan? Xoog bay rabaan inay kusoo ceshadaan. Kow, sidoo kale waxay bedeleen 34-tii sano ee lasoo dhaafay in ciidamada Somaliland ay ahaayeen odayaal waaweyn oo waxaa weeye ninka ugu yarba uu ahaa 40 jir.
50 jir iyo 60 jir iyo 70 jir baa askar u ahay. Ciidamadii la qaqabanay markaa oon ordi karin, dhinac u dhaqaaqi karin, oo kuwa Siyaad Barre waxa weeye militarigiisa ka mid ah. Systemkaayoo dhan waa la bedelay. Dhalinyaro yar yara, ninka oo weyn uu 30 gaadhay, wixii kalena ka yarya, dhowr iyo 20 jiro, 18 jiro, 17 jiro ayay qorteen. Ciidamada waa la tababaray, tababarkoodu si isdaba jooga oo marka maalmahan bay soo bandhigeen. Dee xiisadan ay dhoolatus ka dhigeen mooyeen, hoostay ka wateen waxooda. Kuwa fara badan oo ilaa dhowr iyo toban kun, 12,000 gaadhahay Etoobiya lagu soo tababaray, kuwa ayagaa sii tababaray mar hore, kuwa waa sii haysteen. Daraad 6000 baa qalin jebisay, maanta 4000 oo kalea qalin jebisay. Ciidamadan iyo tabacan nimankan ay ku jiraan intan dhan xaggay u wadaan? Yaa derisla ayay ku weerarayaan? Ma Etoobiyay ku weerarayaan? Waa maya. Ma deegaanka Soomaalida ku weerarayaan? Waa maya. Xaggay ku weerarayaan oo ay wax ka gaadhaan? Waqooyi Bari iyo Jabuuti. Labadaas nimankan yay rabaan inay horta ay fooda ku daraanba. Jabuuti waxayba rabaan inay la dagaalamaan, oo waxa weye beryahan Jabuuti bay u kala muuqataa. Waxay leeyihin marka Jabuuti annagaa ka ciidan badan ee diyaaradii waxaa mooyaane dhulka fintiri saddex iyo afar jeer baan kusoo laba raamina ayay leeyihin. Jabuuti beryahan waa isku yar indhaxun yihiin, lafteeda waxay ku jirtaa dadka la raba in lagu basiyo ee layska celiya, la weeraro. Laakiin xoog waxaweye waqooyi beri ayaa la saaraya, waxaana ciidan ah ayaa la rabaa in lagu jebiyo. Ayaga laftooda waxay ogyihiin waqooyi bari in waxa weeye Ceergaabo uu hunguri uu kaga jiro, laakiin Ceergaabo raggii lagaga horgeyn lahaa hadday nimanka waqooyi bari wax isku habaystaan waa in lasii diyaarsado. Marka dhalinyaro yar yara tababaran cag fudayda waa in laysku sii duudo, odayaasha meesha laga saaro. Marka nimankan abaabul ciidan iyo tababar xoogan ayay ku jiraan. Cirana wuxuu sheegay in gacantaanada midig labaad iyo kow iyo saddexaadba ay noqonayso ciidamada ay noqonayaan, anagu ciidamada aan xoojin doono, ammaanka anaga iyo xuduudaha anagana aan sugi doono. Xuduudaha nimankan ay ku socdaan ee ay sheegayaanna waa dhul rag leeyahay oo uu degay. Marka nimankan horta abaabulkaasay ku jiraan. Marka waxaan leeyahay qoladii waqooyi bari, horta dowlad baa laydinka dhigay, maamul goboleed buuxa oo fuula oo Soomaaliya ka mid ah ayaad noqoteen. Dadkii Soomaaliyeedna way idinku isku imaadeen, si qurux badanna caleemasaarkiina wuu u dhacay. Laakiin waxaa loo baahan yahay idinkana inaad ciidamo tabcataan. Dowladda federaalka ee aad idinku helan ee waxaa weeye xitaa saqiiradii TikTok ka radaha lasoo kaxeeyey, laakiin Laascaanood waa inay ciidamo idiin tababaraan fara badan. Maamul goboleedka waqooyi bari ciidan ooma yara, waa inay 20,000 oo askari iyo ka badan waxaa weeye ay samaystaan, hubkoodii, saanadoodii, tababarkoodii ay isku hagsan. Haddii kale raggan marnaba isma cafin doontaan, faraha waase saari doontaan. Nin waxa weeye laga adkaadaba mar kale in waxa weye sidaad u adkaateen Gooja Cadde inaad u adkaan doontaan iyo inay idinka laydin soo bursan doono midun bay noqon. Laakiin nimankan abaabul iyo tabaabushaysi ciidan bay ku jiraan. Aad ba.